Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, yani sida Kheyrta u sameysay family qado, taasoo aan hayn wax zaa'id ah oo wax normaal iska ah oo iska aqal shaar ahay. Seen ku hirgelinay? Marka waxaan saanaan u hirgelinaynaa, insha Allah. Waxaan u kala qaadayaa si aan kaamarada hoosta idinka soo dhaweeyo, mid walba saa u aragtaan. Meeshaan waa qeybtii hilibka iyo digaaga. Hilibka iyo digaag, bac digaag shafka ah iyo bac hilib aha meeshaan igu diyaarsan. Waxaa ii diyaarsan qal, waxaa ii diyaarsan, maxay toole, saliidda oo lagu sameeyey, maxay toole, tuunta oo diyaarsan oo gariirka iyo hilibka lagu daro. Waxaa ii diyaarsan basbaas guduud. Waxaa ii diyaarsan meeshaanito wajida cusbadii, raqaygii. Waxaa ii diyaarsan meeshaanito baalkan timirta la qalajiya camal ah oo fiika seeka dhahaa, ma garanayo aniga waxa lagu dhaho, maxay tahay luuqadaha kale, ama brunyo midka u taqaanid qalalan. Intaas aan intaan waxaan ka sameyn doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, hilibka. Hilibku intaasuu noqon doonaa meesha aad uga jeedaan. Okay, hadeertaana aan u dhacno marka see u sameyn doonaa bariiska iyo waxa aan ka sameyn doono. Waa kana bariiska waxaan ka sameyn doonaa intaanu shay. Intaanu shay maxay yihiin? Horta yaryarka aan ka bilaabo. Kow, meeshan waxaa ku jira qorfe iyo dhagayare iyo filfil iyo hayl. Meeshan waxaa ku jira cadriyad iyo subag aan isku soo gubay. Meeshaanito waxaa ku jira raqay. Meesha waxaa ku jira xawaajiga Marwo, kan xawaashiga Marwo. Meesha waxaa ku jira maraq digaag Jumbo. Meeshan waxaa ku jira sisin iyo qumbe. Meeshan waxaa ku jira sabiib, waa tuun, waa kalaradii kalena nooc ahay, saddex xaboo basal ah, waa malab yani ama shiroob, malab maahane, waa shiroob sokorta ah. Waxaa waaye iyo kamsar oo bacdaas ku jirto. Iyo meeshaanito ay taalo yogurta oo yani plain yogurt, iyo bariiskii oo ah basmatigii fiicnaa ee ahay amiiriga camal, laakiin amiiri maahane, waxaa dhahaa basmati malik, yani boqortooyada camal ah. Intaan iyo saliidan, intaan waxaa ka koobnaan doona, maxay toole, bariiska. Saa ujeedaan, waa intaanoo shay, haddii Ilaahay yiraahdo, macal saliidiis, macal qalkiisa kulli. Okay, bariiskii iyo hilibkii markaan sheegay, marka maxaan u baahanahay soos ahaan? Number one, waxaan u baahanahay sooskaaniito. Sooskaaniito muxuu ka koobnaan doonaa? Waxuu ka koobnaan doonaa, maxay toole, koostada oo bacda ku jirta, insha Allah. Koostada oo bacda ku jirta sugaan gedinaya, dhinaca kale aan u gediyay si kamarada loo arko. Koostadaaniito, kas yaroo yaanyo ah, saddex jab oo kale noocoo barbarooni ah, jab basal ah, kas yaroo raqay ah, kas cusbo ah iyo hilib lo-aad oo adigu malaha nuskiila camal meelahaas jir ah, insha Allah, un baraf kasoo bixiyey. Intaasna sooska koostada noqon doona oo martiqaadka kamid noqon doona, haddii Ilaahay yiraahdo, ayadoo ama qofka rabaa bariis ku cuni doono ama qofka rabaa uu rooti ama wixii kaloo la keena, insha Allah, uu ku cuni doono. Maxaa kaloo noo dhiman sooskii? Waxaa noo dhimanaya basbaaska. Marka okay, basbaaskan maxaan ka sameyn doonaa? Intaana basbaas ka sameyn doonaa. Waa tuun, waa timir shiidan, waa qumbe, waa qal, waa raqay, waa basbaas shiinays ah iyo basbaas fresh ah iyo cusbo, insha Allah. Asagana intaas uu ka koobnaan doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo. Maxaa kaloo noo soo haray marka oon u baahannahay weli? Sooskeeni caadiga ahaa ee yogurti, yacni oo garlic sooskeeni, insha Allah, oo aan ka sameyn doono intaan asagana. Intaan maxaa waaye marka? Waa olive oo saliidda laga sameeyo, ama cagaar ha kuu noqoto ama madow ha kuu noqoto, saliidii oo olive oil ah oo extra virgin ah, yacni yogurti oo plain yogurt Turkish ah, yacni galley, qajaar, karooto, tuun, basal baar, cusbo yar iyo qal yar. Intaasna waxaa ka koobnaan doona, haddii Ilaahay yiraahdo, maxay hatole, maxaa ka koobnaan doona sooskeena oo, maxay tole, caadiga ah oo aan samaysan jirnay weligeen iyo Allehen, oo intaan ka koobnaan doona, haddii Ilaah yiraahdo. Hadda marka waa soo habeynaya, insha Allah, waa isku soo noqonayna, haddii Ilaah yiraahdo. Okay, hadeertaan waxaan saarayaan ku bilaabi doonaa hawsha dhan. Marka hore, number one, hilibkii oo baraf leh, yani xoogaa ka dhacay, xoogaan aan ka dhicin. Waqti uma hayo inaan sugo iyo inaan micro midna aan la gelgeliyo, hadba ku dhalaaliyo. Hilibka digsigan dabka isaga shubay bes. Hadeertaan waxaan ku darayaa nuskoob yaroo raqay ah iyo adii nuskoob camal oo ah, maxay toole, qal aan ku dari doonaa. Yani awal shay, yani marka u horeysaba waxa u horeeya waaye bes. Marka intaasayta markaan ku sameeyo, hadda daboolkan digsiga u dhoodhojinayaa, dab normaalhan uga tegayaa marka cabaar. Okay, hadda markaan hilibkan fiirinaynaa, hadeertaan soo noqday. Wow, Okay, hadda marna xataa ma walaaqin. Saan qalka iyo raqayga ugu daray, marna ma qasin, mar xataa hal mar xataa ma qasin. Bas xataa hadduu noqdo hal mar aan shax shax siinayna, kor inta u qaadno aan gadgadinayaa. Laakiin intaana gadin kor, marka hore waa inaa xaqiisa u dhammaystiro. Allora xaqiisa u dhiman maxaa waaye? Waxaa u dhiman maxay heto la ii sheegeen tuuntii sooska ahayd, sauce tuun. Okay, waxaa u dhiman cusba yar. Tartiib, bas bas bas. Okay, maxaan kaloo ku daraynaa? Mis. Okay, marka haddeertaan waxaan ku daraynaa bahalkii oo kii kaseekii kuwa daadi kulligiis. Okay, markaas kadib insha Allah waxaan ku daraynaa 2 qaato yaanya ku dar oo haddeertaan ahle, yani intaan meel basbaas ku dari lahaa gaduud ah bas. Marka waa isku soo noqonaynaa. Waa kana haddana hilibkaan kusoo noqonay. Haddii markaan ito 20 daqiiqa camalaan ka maqnayn, markaan ku darnay iyo alaabtiisa kale iyo carfintiisa iyo waxaas iyo intiisi yar caraftiisa ku daayay. Marka haddeertaanito biyo yar asaga kaga jira oo dhacaan yariis ah. Haddan hilibka aad u bisil yahay, wuu kala dhacayaa haddii gacanta loo qabto, isaga dhan wuu kala daadanayaa. Hadda waxaan sameynayaa, waxaan ku shubayaa baaquli dhala ah oo aan foornada kula gelin doono insha Allah cabaar nus saac kaleetoole, si uu asagana isku raaco oo u qalalo. Maxay tole dhacaanka yar ee kasoo baxa ee salka fadhiyana insha Allah bariisku iyo anfici doona, hadhow aan arki doona haddii Ilaah yidhaahdo. Marka hadda aan bal ku gediyo baaquligii dhalada ahay. Dhac, waa kana hilibkii. Marka xaqiiqdii waa diyaar, sida hadda uu yahay waa lagu cuni karaa. Laakiin maxaan sameynayaa si aan wax yar uga dhigo aroosta camal, yacni oo u gaduuto, uu xoogaa yar u qalalo korka yarka ah? Waxaan sameynayaa foornadan gelinayaa, yacni kor iyo hoos oo est, yacni dabalka, yacni dabka adag ah aan u daaraya ilaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo. Kadibna wuxuu noqon doonaa kaale iska arag hilib balaayo ka dhacday oo si fiican aroosta u noqday. Waa kana hilibkii oo foornada ku jira weli oo maxay toole isaga dhan halamacood noqday, kaale iska arag aroosta noqday. Hadda waa gadgadinaynaa, si tartiib aan u gadinaynaa mid walba si haddana dhinaca kalena usaas uga noqdo. Kulli waa soo gadgadinaynaa insha Allah. Bas, marka waa kanaa dhinacii labaadna sidaan u noqdo hadeertaaniito. Markii aan gadinay dhinacii kalena sidaanu kusoo baxay aroosto oo qurux badan. Hadda maxaan sameynayaa? Aluminium afka kaga xirayaa jag, waxaa waa halkaasaan iska dhigayaa saacad ama 40 daqiiqa markay ka dhiman tahay imaashaha martida aan waxaan sameyn doonaa insha Allah foornada ku qandicina haddii Ilaah yiraahdo. Okay, marka hadda markaan waxaan sameynaya insha Allah sooskii aan digaaga marin lahay haddii Ilaah yiraahdo, kaasoo ah maxay tahay garlic sooskii, yacni oo grillka ahay oo qaadi wax yariisaan ku darayaa. Kadib waxaan ku darayaa insha Allah maxay toole ii sheegeen basbaas guduudka oo adi qaada oo wax dhiman ah, meel adi qaada meelahaas adi iska dheh. Aan ku darayaa qalkiaan ku darayaa, cusbaan ku darayaa intii markaas ku filan bas. Okay, si fiican aan isugu qasayaa. Uma baahan hadda inaan ama saliid yar ku dhibciyo ama subag yar taabsiiyo, sababtoo ah waxaa waaye ja already yacni grillka oo sooskiisa leh waxaas. Saan markaan sameeya, hadda waxaan soo qaadanayaa digaagi dhan ah oo aan soo diyaariyo, aan soo jarjaray. Digaaga soo jarjaray, sidaana aan usoo jarjaray. Hadda ay ujeedaan sidaana usoo jarjaray, yani asaga dhan dheerdheerkaas oo saas ah. Hadda marka waxaan sameynaya wixii aan isu qasan inaan dusha kaga shubayna, asaga dushaan uga shubaynaa bas, tin iyo ciribaan ku qasaynaa. Markaan saan ugu qasno, cabaar yaraan aan dabooleyna, afka dabooleyna, talaagadaan geenaynaa, adoo qadar saacad camal aan ku haynaynaa insha Allah. Kadibna waa isku soo noqonaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Okay, haddeertaan waxaan kasoo bixiyey maxay toole ii sheegeen talaagadii saacad kadib. Kadibna waxaan saaroyaa birtii waxaan isa saartay oo shabaqa ahayd iyo birtii caadiga ahayd, si wixii ka daata ay hoos ugu dhacaan. Ma rabo inaan shiilo, waxaan rabaa inaan foornada geliyo. Maadaama aan foornada gelinayana, waa inaan labadii saxan isa saaro, saxankii madoobaa Oo hoose iyo saxanka iyo shabaqaanito oo caadiga, birtaan caadiga ahoo meel kasta taala. Adiga haddaa xataa tan aad gooni u haysan, xataa midda caadiga ahoo foornadu wadato lagu kala jeexo waa ku isticmaali kartaa, inkastoo isdhex, inkastoo yacni aysan kor uga qaadaynin taasi. Bas hadda saanaan u wada saaraya kulligiis. Markaan saan u saarnaa isku soo noqonayna aan ku dhamaystiro. Okay, marka waa kana hadda waa kusoo dhameeyey. Inkastoo yacni uu yaraaday birtu oo ka badnayd digaaga aan haystay, haddana waa ku cariiriyey intii aan awooday. Hadda markaanito waxaan gelinayaa insha Allah foornada oo kor iyo hoos 200 oo centigrade ah. Kadibna maxay haytoole waxaan ku dayn doonaa qadar ilaa 40 daqiiqo ah ama 35. Kadibna insha Allah isku soo noqonaynaa marka ay noqoto in dhinaca kale loo gediyo. Okay, hadda waxaan u tagnay digaagii oo ku jiray 40 daqiiqo oo hoos kor ah, yacni u daarneyd oo foornada ku jiray oo aanan marna furin. Hadda waxaan tijaabinaa inaan gedino xabad xabad insha Allah, inaan dhinaca kale ugu rogno. Kulli saasaan usoo wada rogeynaa. Okay, hadda waa kana marka waa gediyey. Mar haddaan gediyeyna, marka hadda dabkiisi aan ku celinayaa. Haddana adigu ilaa nus saac camal aan haddana ku daynayaa inuu dabkiisa kusoo jiro. Kadibna waa isku soo noqonaynaa haddii ilaa yiraa. Okay, waa kana marka digaagi sidaan kusoo baxay. Anoo yacni markaan dabka aada ugu dheereeyey si uu u noqdo, maxay hetole ii sheegeen, bisayl oo guduud ah. Inay waxaan ugu talagalay calaamadda inaan shiila ma rabin, inaan waxaan rabay calaamadaas yacni gariilka camal ah oo birta diilma diilmahaas ay u yeelato, si bilaa saliid iyo wax la-aana ay ku karsanto. Hadda marka waxaan ku sameynayaa insha Allah stepka ugu dambeeyay waa kasoo bixinaya, saxan aan ku shubayaa, kadibna maqlan dabka saaranaya. Kadibna waa arki doontaan insha Allah wax yariisoo dalacaad yar iyo waxaan ku sameynayaa shiro yar si ay u noqoto yani wax oo brillant ah oo yani dhalaalaya camal ay u noqoto, si sin yarna aan ugu daray insha Allah. Waa isku soo noqonayna. Marka hadda maqlan dabka saaray, waxaan ku shubayaa wax yar oo saliid ah. Inta adigu okay, bas wax yariisoo basal yariis ku dar, basashi aan sameynay xoogaa yar, xoogaa ku dar. Intaas isku qalay marka. Okay, bas hadeertaanayto waxaan ku sameynaa wax yar, dhibic yar oo waxaan ku daraynaa yaanyada oo maaragtay oo diyaarka ah, sauceka oo macali parmesanka lahoo yar oo Talyaaniga ah. Bas waxaan ku daraynaa maxay kii tuunta ahay oo wax yaris ah, dhibic ah. Bas waxaa ku daraysaa marka maxay tole aawo shiroobki ha dhigiji. Fiican geesaha dhan meel kasta. Bas waa siroobki oo malabka camal ahay. Caadi isku qas, qal yar ku dar. Ku dar weli soo shax u dhaho. Bas bas. Okay, hadda taa waxaa ku dartaa ammaangalaha, yani miraha ku dar, miraha tus. Okay, mirahanayta waaye oo camal ah oo meel walba yaalla, suuq walba. Bas hadda ku gedi marka digaagi dhan tartiibtaada isku qas tartiib, jabiye asaga tartiib leh, sooska laga gaarsiin beer la kusiiyo. Saasuu ku noqday keligiis, ma arkay isaga dhan galaas uu ku noqday, yani maxay tahay brilante ma arkay. Bas hadda marka sin yar ku buubay asoon aad u qalinaan ka dejinaynaa. Hadhow markii martin timaado aan kululeynayna, aan foornada ku kululeynayna. Qaado ku badbadi sisin geesaha dhan iyo meel walbaba ku xayar ku qas, ku rogrog, haddana dhinaca kale uga waxeynaya. Ama ku rogrog. Bas dhacana uga biti waxyar marka dan dabka dhanka dambe markaas markii inuu aad u qalalo ma rabo.
Okay, haddeertaan waxaan soo qaadanay digsi. Waxaan sameynaa, waxaan ku shubaynaa kas yar oo ah, maxay tole, saliid ah. Waxaan ku daraynaa, maxay tahay, hilibkii lo'da ee aan soo jarnay. Hadda waxaa waa yacni hawshii oo koostada. Hilibkaan soo qaleynayna oon soo shiilaynaa, waa isku soo noqonaynaa marka. Okay, hadda saas markuu noqday, hadda waxaan ku daraynaa, maxay toole, wax yar oo cusbo ah marka. Aan badnayn bas, xaqiga adduunya sugaano bas, caadi u qasaynaa marka. Saasaan kusoo wadaynaa ilaa, maxay toole, aan ka helno kalaankal caadi ah oo shiilmay. Oo kana waa kana marka hilibkii iyo kalaankalmay oo maasha Allah noqday. Sugaabay saan waayo, dabka u gaabsanaa jaagacdiisa. Hadda waxaan sameynayaa, waa ka gurayaa hilibkan marka. Isaga dhan waxaan gurayaa, baaquligaan ku shubayaa. Kadib markaan guritaanka dhameeyo aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Okay, hadda marka waa kala baxay hilibkii. Hadda waxaan sameynayaa, waxaan ku darayaa basashii iyo barbaroonigii. Hadda caadi aan dalacayaa marka. Mac jimla ku furatay macalimiintiisa u raaci. Dhac bas enough. Okay, waxaan ku daraynaa, maxay ahayd hooda, isha yaanyo yar waxaan ku dhibcinaynaa marka yaristaas jagaga xataa dhaho. Yaanyo fresh ku fiicnaan lahayd, laakiin ma haysano. Waxaa haysa karyaa dhahaa programka magaciisa. Dhac ku shub waxyar bas bas. Okay, daqiiqad camal aan sugaynaa intuu wax yar uu ka dhex. Okay, hadda marka waa kanaa kusoo noqonay, saana u qalaysmay. Saan marka u qalaysmay, hadda waxaan sameynaynaa koostadaan soo furanaynaa, koostadaan beerka u gelinaynaa markaan. Koostada waxaa waaye mid aan fresh ahayn, yani lasoo gaday ayadoo freeze ku jirta, barafka ah. Dhag waa ku qasaynaa. Okay, hadda saanay tahay. Hadda waxaan ku sameynaynaa wixeeda dhinac u dhamaystiraynaa marka. Hadda kasteeda qalka ah, raqaygeedii kulli hadda u dhamaystir, cusbadii haa kulli u dhamaystir. Bas bas, ku dar marka kaseerdiisa oo ah maxay ku dar maraqigeedi yaray, wada shub raqiga way qaadan kartaa. Ku dar cusbo yar. Markastana qalka iyo raqiga waa dhanaanyi, la soco bas. Okay, isku qas marka. Keen nus koob biyo ah, nus koob biyo kusoo dar. Dhag ku qas, dabka un gaabinaynaa, daboolkiisa dhab ku siinaynaa marka. Okay, waa kana koostadii oo saanidsay dhush dhush dhush, dab gaaban ugu dhigaysa adiga nus saac ka badan, 4 daqiiqo. Hadeertaanita maxay toole isku dhiintay. Intaan ka badan ma rabo inaan hadda sii sugo. Waxaan rabaa inay hadhow si fiican dhacaankeeda yariiskan usii dhamaysato. Hilibkii marka aan ka bixinay ee aan kalaankalnay aan hadda ku shubaynaa insha Allah. Hilib beerka u geli. Qas qas marka, qas hilibkiisa. Qas. Si fiican isu gelin. Hadda markaan dabka lambarka u gey, si fiican u dabool marka, daboolkiisa u sii. Kadibna waaba diyaar baada 5 daqiiqo kadib. Hadeertaan waxaan diyaarinayaa, yacni maxay toole, sooskii. Sooskaas oon ka samayn doonay intii aan horey idinku soo sheegay oo aan soo hagaajinay. Hadda baaquligaana soo qaadanay, waxaa noogu jiray karootadii aan soo hoolnay iyo qajaar aan si yar usoo jaray.
Saxankaas kalena waxaa iigu jira, insha Allah, rabo yani maxay tole basal baarti iyo olive-tii, laakiin haddeertaaniito waa isku qasaynaa. Hadda waxaan sameynaynaa baaquligan oo ku jiraan karootada iyo qajaarka aan yogurti oo idil ku shubaynaa. Yogurtii oo macali sideeda ama macali biyaheed macali waxeeda wadato, waxba laga kala soocin. Markaan ku shubno, waxaan ku daraa galleyda, waxaan ku daraa qaadada yariista ah oo tuun ah, qaadada yariista oo yacni oo tan shaaha. Tuunta inay ka badato ma macaana. Bas waxaan ku darayaa olive oil 3 qaada camal ade oo caadi ah. Oliveta adeeg ka dhigaysa, saliidda adeeg ka dhigaysa. Bas waxaan ku daraa cusbo yar aan badnayn. Waxaan ku daraa qal yar oo dhibic ah aan badnayn. Bas maxay tole, waxaan ku daraa liin yar oo dhibic ah aan badnayn, laakiin liinta aad aan u yaraynayna, insha Allah. Bas waxaan waa isku qasaa hadda. Intaan baaba isaga dhigaynaa. Kadib ugu dambeysta waxaan ku dari doonaa, insha Allah, wixii kale. Qaadadan bedeshay, qaadadaas waa igu yaray, silacay ahayd. Okay, hadda waxaan ku daraynaa marka haddeertaanayto basashii iyo olive oildii. Hadda beerka u gelinaynaa. Waa ku qasaynaa. Dhac qurux sidaasuu kusoo baxayaa. Bis hadda asagana waxaan sameynayaa, afkan bac oo xirayaa, dhag talaagadaan geynaya asagana inta aan howsha kale toole iyo hilibkii bariiskii aan wado. Isku soo noqod wanaagsan. Horta wixii tuun ahaay hal maraan soo shiitay. Aloora shiitaanka aan soo shiiday weelaan kusoo shubtay. Tuuntii yareed anigu talagalina basbaaska ku sameeyo aan hadeertaan kusoo reebtay mashiinkii yaraay. Hadeertaan waxaan sameynaya basbaaskii oon soo jaray yaraay aan ku shubayaa. Markaan ku shubo, haddana waxaan ku shubaa basbaaskii shiineeska ahay. Waxaan ku darayaa, maxay tiri, timirta shiidneed, kulli qumbihii, cusbadii, cusbada ka yaraynaynaa, raqaygii, biyihii raqayga, biyihii oo qalka. Waxaan ku daraynaa liin dhanaan yar oo aan badnayn. Bas intaana hadeertaan isku shiidaynaa, insha Allah. Okay, hadda waa dhamaynay. Marka waxaa waaye markaan waxaan ku shubayaa meeshaan baaquligaan ku shubayaa. Intaas maka jilcinaayo, waxaan rabaa inuu noqdo sauce oo yani basbaas ah oo adeeg ah. Dhac saas markaan yeela, hadeertaan waxaan sameynayaa ja inta hawsha kalan ku jiro afka aan xirayaa, maxay tolo, bacda aluminiumka oo yani transparentiga bacda ah. Bacdaaniito dhac waa xiraynayaa. Marka ha ku daaya caanshaqo, talaagadu aadaya. Markaasiito sauce waa maxaa dhahaa, basbaas waa jeeday. Okay, hadda markaan waxaan sameynayaa cabitaankii. Waxaan ku shubaya caanaha garoorka ah, waxaan ku shubaa garaafada. Waxaan ku darayaa, maxay tole, maxaa dhahaa, Sprite-ka.
Sprite.
Tartiib iyo ka bixin, ayo ka bixin wadade. Hoos u dhig, hoos u dhig, hoos u dhig. Bas has marka dhadhami. Haddii sokorta ku yartahay markaasita sokoraan ku darayna. Hadda majido daad yani waxaas xumada waxaa keenaya markii kor loo qaadano.
Ashtada.
Tartiib haddii hoos loo dhigo ma yeelanayso. Hadda la tijaabiyo waa Kor la siinaaye lagu daraayo in kale. Yaa tijaabinaya adiga?
Okay.
Caadi waa, okay. Anaa isdhahay adiga dhib ugu dhihi doontaa leebas kale. Sukar ma u baahan yahay?
Maya, okay.
Laakiin in caano loo celiyo u baahan yahay umaleynaa.
Caanaha maya.
Alloora maxaa la Sprite u celi.
Sprite-ka hadda u celiya, okay.
Laakiin sharaxa ka siin, hoos u dhig, tartiib qarqar ugu shub, hoos u dhig, hoos siin. Haddii hawada ka baxda wax macnaa ma sameynaayo.
Inta kale garoorka.
Inta kale garoorka dhamaystir.
Tijaabis ma u baahna, okay.
Qaadada lee kusoo qaad markaas, qaadada ku qaad ee ku shub bakeeriga markaas. Ha, bas maadana dhadhamiye marka. Kuli ani ii diid inaan dhadhamiye.
Belo waay.
Maasha Allah. Okay, saas okay miya? Daboolkiisi aawe?
Okay waay.
Daboolkiisi dhag ku sii, talaagada salka u. Okay, hadda waxaan diyaarinaynaa marka biyihii oo maxay tole oo bariiska aan ku samayn lahayn. Waxaan ku shubaynaa saliid yar, xoogaa saliid ah. Waxaan ku daraynaa maxay tole heel, qorfe, dhagayare iyo filfil. Waxaan ku daraynaa maxay tole maraq digaag yar. Bas intaas ayaan su qasaynaa markaan, yani aan ku taga tegaynaa, qasad maahane, aan uga tegaynaa ilaa ay soo karkaraan. Wax yar cusbo ah aan ku darno. Maraq digaaga ma kufilaysaa? Markasta cusbo la-aan ma noqon kara, ma u baahnaanaya bas. Okay, intaas itaa marka hadeertaan aan ka tegaynaa inta uu kasoo koraayo haddii Ilaah yiraahdo. Markuu soo koro aan bariiskeena ku shubi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Bas waa kanaa marka biyihii waa ii karkareen. Hadda marka waxaan ku shubaynaa bariiskii. Bariiska ku bilaabo insha Allah. Bas mar haddaan ku wada shubna, hadda waa walaaqaynaa. Hadda waxaan soo karinaynaa qadar 8 daqiiqa ama meelahaas. Okay, markaan ito saanu noqday, adiga ilaa 8 daqiiqa camalaa kasoo wareegtay. Waa biseel haafa waaye. Marka hadda waad miiraya insha Allah, isaga dhan waxaa soo miiraya. Okay, markaan ito inta waxaan subaynaa, waxaan soo qaadanay maqle. Maqlaha waxaan ku shubaynaa maxay tohle ii sheegeen shiroob. Shiroob bas. Inta hadda waxaan ku daraynaa marka ilaa laba qaad, saddex qaado bariis ah waxaan ku daraynaa. Waan ku rogrogaynaa. Waa shiroobkii, yani glucose-kii aan sameynay iyo maxay ahayd iyo waxaa waaye iyo bariiska cad aan soo miirnay, aduu laba qaad, saddex qaado ka mid ah waaye. Bas waa gudinaynaa markaan. Okay, waa kanaa marka hadda inta amaanay oo waxaa u imaadnay maxay ahayd, waxaan soo sameysanay bariiskeenii oo aan kusoo sameynay sokorta, yacni labadii qaad, saddexdii qaad oo yaraayo bariiska ahay oo aan kusoo sameynay malabkii, oo malab maahan adi shiroobkii, yacni oo siiradii. Waxaan haysanaa inta maxay ahayd cadriyadii oo aan kusoo waxaynay maxay tole subagii. Inta waxaan ku haysanaa sabiibkii. Intana waxaan ku haysanaa qumbe iyo sisin. Inta waxaan ku haysanaa color yellow, blue iyo color guduud ah, color cagaar ah. Iyo waxaan haysanaa afar baaquli oo ay ku jiraan bariis oo ugu talagalnay afarta color inaan ku kala darna. Hadda markaan kalarada aan ku qasno insha Allah.
Si fiican ugu qas bas, insha Allah. Marka kuwana alaabta dhan noo diyaarsan. Hadda waxaan tegaynaa inaan bariiskeenii isku dardarno, haddii Ilaahay yiraahdo, oon hal marka wada dhigno. Hadda waxaa imaanay digsigii aan ka miirnay bariiska oo aan bariiska ku karinay. Hadda waxaan ku shubaynaa sooskii aan soo sameynay ee aan bariiska ugu talagalnay, ilaa adigu ilaa 3 qaada camal oo waaweyn ama afar aan waxay noqoto ada intii digsiga daboosho dabadiisa aan ku waxeynayna, haddii Ilaah yiraahdo. Hadda bariiskaan saaraynaa, ku shubaynaa marka intaan. Anoo kala firdhinaynaa si uusan hal meel u tuuranin. Marka waa in laga dhigo falax falax. Sidaasaan kusoo wadaynaa safkaan, insha Allah. Waa inoo safka dambe. Bas, waa kanaa. Marka anagoo farax farax ka dhignay oo yacni aan adkaynin maa ku riixayno. Haddeeta haddana waxaan ku shubaynaa intii kaloo qaadooyin ah oo dhac. Haddana u celi mar kale. Yar salka le dhexda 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 bariis cad in la helo waay. Bas, haddana bariis ku bilaab, farax farax ka dhig, yani ku firdhihaa saas. Haddana kusoo dabooleynaa safkaana, insha Allah. Waa kana safka labaadna waa dhameynay, isagoo haddana asna aan si yacni firdhaada ugu shubnay. Hadeertaan haddana asna waxaan ku shubaynaa maraq kale. Marna bariiska hoosa u riixin, bariiska ha ku ahaado farax farax. Hadda markaan maraqa dhan waa ku dhamaynaynaa, dhexda dhexda ka qod, dhexdaan ku dhamaynaynaa, dhex bartanka dhexda. Bas. Maraqa dhan meeshaas dhexda uga shub. Hadda geesaan meel uusan ku gaarin maa jirto. Kulli daar digsiga soo wada qaada, ku shub. Bas, markaa bariiskii ugu dambeeyey, safka ugu dambeeya cadaan u marka farax faraxasna lagu tuurtuuraayo, insha Allah. Isku soo noqonaynaa marka. Kana hadda daboolka ugu dambeeyey aan kusoo daboolay oo bariis ah. Marka hadda waxaan sameynaynaa kalaradii aan mid walba mar ku bitinaynaa, mid walba mar. Dhackaas wuxuu ahaa cagaarkii, kan waxaa waaye yellow ama sacfaraan ama yani qofka si u yaqaano huruud. Okay, kan waxaa waaye buluugii. Okay, bas, kanna waxaa waaye guduudkii. Rambo bariisa kasoo baxay meeshaan. Haddii buluug waxareen kusoo tirtir, buluug haddii waxareen kusoo tir, buluug buluug. Bas, hadda waxaan mare ku shubaynaa kii aan kusoo sameynay malabka, yacni sokorta malabku lahaa, asna ku firdhi bariiskii malabka lahaa. Waxaa kusoo tirtaa cadriyadii, ku firfirdhi. Iyo subageedii waxay inay wadataa subag sixin ah. Okay, waxaa ku darnaa sabiibkii. Bas, ugu dambeystina waxaan ku daraynaa, ugu dambeeya lagu afxiraa waa qumbaha iyo sisinta isku dhex jiraan, isku dhex qasan.
Bas marka hadda iyo waxaa waaye, marka horta horeeto waxaan sugayaa dabkaas, dabka intuu yacni uu aada uga dabkaan u dheereynaya. Markuu aada u kululaado dabkiisa, uu aada usoo karo hal mar, markaasaan aluminiumta afka uga xiro. Aan waxaan sameyn doonaa dabka u gaabin doonaa. Marka waa inuu markuu soo karo, insha Allah. Hadda waa imaanay digsigiya imaanay. Marka hadda waxaan rabnaa, insha Allah, digsigii inaan fiirino qaabkiisa iyo suu yahay. Aluminiumka qaadaynaa. Bismillaah. Wow, waa kanaa. Marka afarta gees aan gelinaynaa, waa soo qaadaynaa. Haye, geeskaanaan gelinaynaa, waa soo qaadaynaa. Maasha Allah, geeskaas. Wow, geeskan. Wow, waa kanaa bariiskii marka oo maasha Allah kusoo baxay. Kaaliska arag eh ya saa noqday markii kor iyo hoos la isaga keenay, la isku rogrogay. Ya haye Maryan, alaabtaa niita dhedhami adaa lagaa rabaa inaad warkiisa keentid.
Maasha Allah.
Macaan miya?
Macaan. Asoo kale lama arag.
Ma igu hubtaa?
Kaa hubaa.
Laakiin in badan la igu dacaayaday bariiskaaga furfur taraba furfur waay. Maanta waa jileec.
Beela waa jileeca.
Maanta jileec waay maano.
Waa yaa iweyn bay cun karaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhac sidaan uu kusoo baxay. Waxaa lagu cunay baarjilba jabsi. Kaale iska arag bariiskii, digaagii, maxay ahayd tole, hilibkii, koostadii, sooskii, basbaaskii, yacni kookadii, kulli wax alaaliya wixii aan keenay. Maasha Allah, nimca Ilaahay waaye. Ilaahu adaana siiya noo saa-idi intaan haysanna sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.